Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 27-ka bisha Rabiicul Thaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xisbullah oo caawa weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsanaya ku qaaday Israa'iil. Diyaaradaha droniska ayaa jaha wareer ku riday nidaamka difaaca ee Israa'iil, waxaana ay duqeeyeen saldhigyo ciidan iyo xarumo xasaasi ah. Kala carar iyo kabtahay goyn ayaa ka dhacday. Militariga Israa'iilna waxay qirteen khasaaro hor leh oo uu ciidankooda ka soo gaaray dagaalada xadka Libnaan ka aloosan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo caawa lasoo bandhigay qorshe Maraykanku garhayan uu ka yahay oo lagu doonayo in dagaalka lagu joojiyo. Haddaba maxaa ka mid ah qodobadaasi? Xog ayaan idinkaga haynaa. Kooxaha iska caabinta ee Gaza oo qaaday howlgallo culus oo ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Waxaa ka mid ah taangiyo dhowr ah oo la dubtay iyo ciidamo la beegsaday. Donald Trump oo ku andacooday in haddii uu ku soo laabto Aqalka Cad uu soo afjari doono dagaalka Gaza iyo Lubnaan, isla markaasna adduunka uu ka badbaadin doono dagaalkii saddexaad. Xilliga la filan karo weerarka Iiraan ee ka dhanka Israa'iil ayaa macluumaad uu ka soo baxaya. Iiraan sidoo kale waxay caawa shaaca ka qaaday halka ay mareen diyaaradihii dhowaan weerarka ka geystay gobollo ku yaalla waddankaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma rumaysanaysaa kani waa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Afghanistan kana tirsan xukuumadda Taalibaan oo mooto ama dhugdhugley ku dhex maraya magaalada Kaabuul, weliba xilli habeen ah? Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa hadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, iyadoo dagaalka caaway uu galay habeenkii 391aad, macnaha bishii 13aad ayaa la galay. Ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in inkastoo militariga Israa'iil duqaymo culus ay wadaan, haddana dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa la sheegayaa gelinkii dambe ee maanta ilaa iyo caawa inay qaadeen dhowr howlgal oo ka dhagana militariga Israa'iil. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta baahiyey war uu ka soo xigtay Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, oo sheegaya howlgal ay ka fuliyeen Baytalaaxiya inay ku beegsadeen Mid ka mid ah gaadiidka ciidanka Israa'iil loogu talagalay inuu qaado iyo taangi nuuca Merkavaha, waxaana ay sheegeen in ay dhulka u dhigeen miino, isla markaasna ay ku qarxiyeen gaadiidkaasi. Goor sii horreysay sidoo kale waxay sheegeen Alqasaam in saddex taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku gubeen waqooyiga Marinka Gaza, iyagoo adeegsanaya qoryaha garabka laga rida ee Alyaasiin 105. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalka uu xoogaysanayo, Israa'iilna ay waddo duqayn lagu macneeyey inay tahay mid aan kala sooc ahayn oo sidoo kale aan kala joogsi lahayn. Haddaba arrimahan iyadoo ay soo baxayaan ayaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant waxa uu ku macneeyey howlgallada ciidankooda ay ka wadaan waqooyiga Marinka Gaza inay yihiin kuwo lagu doonayo in cadaadis lagu saaro kooxaha Falastiiniyiinta si ay u qaataan heshiiska xabajoojinta oo lagu soo daayo dadka maxaabiista ee lagu haysta Marinka Gaza, sida hadalka uu u dhigay. Isagoo la hadlayay warbaahinta Israa'iil ee waxa uu yidhi: "Muhiimadda iyada koowaad iminka waxa ay tahay in dib loo soo celiyo dadka la haysto. Howlgallada aynu wadnana waxay abuuri doonaan," buu yidhi, "xaaladihii taasi lagu gaari lahaa." Wuxuu sheegay ciidamadu inay wadi doonaan cadaadiska ay ku hayaan kooxaha Marinka Gaza ku sugan. Wuxuu kaloo tilmaamay in la wado dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayo, waa si hadalka uu yidhi, heshiis la gaaro. Haddaba inkastoo Yoav Gallant hadalkan uu ku andacooday ama uu ku faanay, laakiin war ka duwan ayaa caawa wuxuu ka soo yeeray mid ka mid ah jeneraalada ciidanka Israa'iil. Haddaba Jeneraal Yisxaq Brik oo horey u ahaa mid ka mid ah taliyaasha ciidamada kaydka ee Israa'iil ayaa waxa uu yidhi: "Weli Israa'iil waxay ka fog tahay guul ay gaartuu," yidhi. Wuxuu yidhi maleeshiyaadka Xamaas, waa sida hadalkuu yidhi, waxay weli maamulaan, buu yidhi, godadka dhulka hoostiisa, waxaana ay wataan, buu yidhi, diyaargarow, waxaana isku diyaareen, buu yidhi, 2 sano dagaalka inay wadi karaan, buu yidhi. Ciidanku been ayay sheegayaan, buu yidhi, taasi oo ah in ay burburiyeen godadka iyo dhufaysyada dhulka hoostiisa. Wuxuu yidhi Xamaas ayaa weli gacmaha ku haysuu yidhi dhulalkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidanka Israa'iil ay la kufaakacayaan sidii ay u maamuli lahaayeen Marinka Gaza muddo dheer. Sababtaa wuxuu yidhi awooddoodii ayaa marba dhan u liicaysa. Sidoo kale wuxuu yidhi abaanduulaha ciidanka Israa'iil wuxuu ku guuldaraystay xaaladdan, wuxuuna dhumiyey, buu yidhi, kalsoonidii ciidanka, isagoo tilmaamay inay tahay inuu iscasilo. Haddaba ninkan leeyahay inuu iscasilo ayaa isna caawa hadlay, waa Herzi Halevi. Wuxuu leeyahay ciidanka iyagu waxay u baahan yihiin ciidan dheeraad ah oo rasmi ah iyo weliba ciidamo kayda. Macnaha Israa'iil ciidan bay u baahan tahay ayuu ula jeedaa. Herzi Halevi wuxuu yidhi waanu fahamsannahay dagaalkan iyo dagaalada socdaba khasaaro ballaaran ayaan kala kulmaynaa, laakiin wuxuu yidhi haddana waxaa loo baahan yahay khasaaraha isagoo u badan ciidamada kaydka in la helo ciidan kale oo kayd ah oo markaasi si degdega loogu baahan yahay. Dhankaas waa dhanka wararka dagaalka ee Marinka Gaza. Markana waxaynu eegaynaa wararka dhanka diblomaasiyadda ee arrimahani la xiriira. Senator Bernie Sanders oo ka tirsan aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka ayaa caaw wuxuu si adag uga hadlay doorashada ka socota waddanka Maraykanka. Wuxuu tilmaamay in Biden, waa sida hadalkuu yiri, oo madaxweynaha Maraykanka iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris in aysan waxba ka qaban, buu yiri, xaaladda Netanyahu ee dagaalka uu ku abuurayo. Waxa uu tilmaamay in haddii xitaa meesha ay ka baxduu yiri guusha xisbiga Dimuqraadiga oo mas-uul ka ah, buu yiri, ama qayb ka ah gumaadka ka dhacay Marinka Gaza, haddana wuxuu yidhi waxaaba ka sii daran qolyahan Dimuqraadiga haddii meesha uu yimaado Donald Trump. Laakiin Trump isaga laftigiisa caawa soo hadlay, wuxuu ku andacoonayaa haddii Aqalka Cad uu ku soo laabto oo furayaashiisa uu helo in xaaladdu wax ka bedeli doono. Haddaba wargeyska la yidhahdo The Times of Israel ayaa ka soo xigtay Trump inuu u sheegay Netanyahu inuu doonayo inuu dagaalka soo afjaro marka uu ku guulaysto madaxtinimada waddanka Maraykanka, waa haddii uu guulaystee. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ayaa waxa uu yidhi dhibaatada iyo qulqulatooyinka ka aloosan Bariga Dhexe si degdeg ah ayaan ku soo afjari doonaa, buu yidhi, si adduunyada ay uga baaqsato dagaalkii saddexaad oo dhaca. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa uu yidhi waxaan u sheegayaa dadka reer Lubnaan inaan dhibaatadiina xallin doonuu yidhi. Dhibkaana wuxuu yidhi waxaa sababay, waa si hadalka u dhigaya, Kamala Harris iyo Joe Biden oo uu yidhi waxay joojin waayeen dhibaatada iyo burburka soo gaartay dadka reer Lubnaan.
Waa tahay. Dhinaca kale, caawa Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay aas-aasi doonto guuto cusub oo ciidan ah. Inkastoo laleeyahay ciidan baa loo baahan yahay oo aad maqlayseen, haddana waxaa laleeyahay xadka Jordan iyo Daanta Galbeed u dhexeeya ayaa laga aas-aasi doonaa guuto cusub oo ciidanka Israa'iil ah. Isla wararkan, kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigooda uu yahay ayaa waray caawa soo saareen. Waxay ku sheegeen in diyaaradaha droniska ay ku weerareen dhowr saldhig oo muhiim ah oo ku yaala gobolka Golan ee Israa'iil ay ka haysato waddanka Syria. Waxaana ay sheegeen in diyaaradahaas dronka goobihii lala beegsanayay toos loo abbaaray. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xadka Lubnaan ka socda oo warar kala duwan aan idinkaga hayno ayaan u gudbaynaa goordhow, laakiin markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo dhegta loo taagayo weerarka ka imaan kara Iiraan ee jawaabta u ah weerarka Sabtidii Israa'iil ay ku qaaday saddex magaalo oo ku yaalla waddanka Iiraan. Ayaa caaway mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Iiraan wuxuu sheegay jawaabta weerar ee ay bixin doonaan inay noqon doonto mid aad u adag. Wuxuuna yidhi jawaabtaasi waxay dhici kartaa, buu yidhi, ama weerarkaasi ka hor doorashada Maraykanka ka dhici doonta 5ta bisha Nofembar. Isla arrimahan waxaa isna ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji. Waxaa mar kale uu ku celiyey in Maraykanku uu u sahlay Israa'iil inay weerar ku soo qaado Iiraan kadib markii, si hadalkuu yiri, ay isticmaashay saldhig Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Ciraaq. Sidoo kale wuxuu yidhi hawada waddanka Ciraaq Maraykanka ayaa maamula, buu yidhi. Taa beddelkeedii waxay oggolaadeen in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay soo qaadaan weerarkaas iyagoo adeegsanaya hawada waddanka Ciraaq. Waxa uu sheegay in cabasho arrintaasi ka dhan ah ay u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo uu tilmaamay in tillaabadaasi ay tahay mid qaanuunka ka baxsan. Telefishinka Press TV ee laga leeyahay waddanka Iiraan oo warkan sii daayey ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku arrintan mas-uul ka yahay, islamarkaasna, waa si hadalkuu yiri Cabaas Araaqji, diyaaradaha dagaalka ee Sahayuuniyadda weerarka ay qaadeen iyagoo xitaa isticmaalay, buu yiri, hawada waddamo kale, laakiin ma aanu sheegin. Wuxuu tilmaamay in ay jawaab adag Iiraan u diyaarisay inay ka bixiso ficilkaasi, sida hadalka uu yiri. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka aloosan xadka Lubnaan iyo Xisbullah oo caawa ka yaabsatay Israa'iil, islamarkaasna shan diyaaradaha droniska ah oo ay ku soo weerartay waqooyiga Israa'iil, diyaaradahaasi caawa nafti ay u keeneen nidaamka difaaca ee Israa'iil. Wararkaas iyo weliba warar kale oo arrimaha la xiriira iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaan goordha u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag.
Caawi arrimo cajiiba ayaa ka dhacay waqooyiga Israa'iil. Marka laga tago gantaalada iyo duqeymaha ay Xisbullah soo qaadayso, caaw fiidkii shan diyaaradood oo nooca droniska ah ayaa Xisbullah ku soo weerartay deegaano iyo goobo muhiima oo xasaasi ah. Qaarkood khasaare ayay dhaliyeen. Israa'iil waxay sheegatay diyuuradahan markay ka soo duulayeen waddanka Lubnaan inay raadaradu la socdeen, laakiin mar allaaliya markii hawada Israa'iil ay soo galeen, diyaaradihii meelay ka baxaan baa la waayay. Qayla meel kasta ka yeertay, seeriga ka diga gantaalada ayaa meel kasta laga yeeriyay. Magaalada Tel Aviv, magaalo kasta dadkii kala carar, kabtaha iga goyn, waxaa lagu kala cararay goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Laakiin arrinta ugu yaabka badan waxay tahay militariga Israa'iil oo qiranaya inay la'yihiin diyaaradihii, dadkana loo sheegay laleeyahay diyaaradahaasi waa la'nahay meel ay galeen. Diyaaradihii siday u socdeen oo marba dhan loogu eryoonayay oo marba dhan loo raadinayay, ugu dambayntii saldhigyo kala duwan ayay ku qarxeen. Haddaba Xisbullah ayaa war ay soo saartay waxay sheegeen caawa dhowr weerar oo kala duwan oo loo adeegsanaya gantaallo iyo diyaaradaha droniska inay ku qaadeen saldhigyo kala duwan oo ku yaala Israa'iil. Waxaa ka mid ah saldhigga la yidhaahdo Ain Shamar oo ah galbeedka, raalli ahaada, waa bariga magaalada Xadiira ee ku taal waqooyiga magaalada Tel Aviv. Sidoo kale waxay sheegeen inay weerareen saldhig kale oo ku dhow magaalada Cakaab. Waxay kaloo tilmaameen in halkaasi ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa ay beegsadeen. Sidoo kale weerarkan waxaa lagu beegsaday saldhig kale oo isna ku dhow Xayfa. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in Xisbullah ay sheeganayso in ay toos u beegsadeen, waa si hadalka u yidhaahdeen, goobihii bartilmaameedkooda u ahaa. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in 12 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku beegsadeen deegaanka Kafarkila iyagoo halkaasi marayay, waxaana ay sheegeen in ay adeegsadeen gantaalada la hago. Dhinaca kale, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegay in dhismo ku yaal magaalada Xadiira la sheegay in gantaal uu ku dhacay. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya in laba qof dhaawac kooban uu soo gaaray, sida hadalka loo yiri. Waxaana la sheegay dadka inay dhaawacmeen kadib markii ay isbuurteen iyagoo kusii cararaya goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Tani sidoo kale waxay imaanaysaa iyadoo diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymo ay ka geysteen dhowr deegaan oo ku yaal magaalada Baalbeek ee waddanka Lubnaan. Magaalooyin kale oo ku yaala waddanka Lubnaan ayaa sidoo kale la sheegayaa caawa duqayn Israa'iil inay ka geysatay, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ee magaceeda loo soo gaabiyo NNA. Sidoo kale arrintan waxay ka dambeysay baa laleeyahay kadib markii Israa'iil ay soo saartay amarka dhowr magaalo oo ku yaalla koonfurta Lubnaan dadku inay ka qaxaan. Waxaana la sheegay in la arkaya dad fara badan oo ka firxanaya guryahoodii, isla markaasna wax kastoo gacanta ay ku qaadan kareen la sii cararaya. Taasina ay ugu wacan tahay digniinta Israa'iil ay u jeedisay dadkaasi oo ah in goobahaasi ay ka baxaan. Dhammaan arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo la sheegayo in Maraykanku uu soo bandhigay hindise 60 maalmood dagaalka lagu joojinayo, isla markaasna la sheegayo in ciidanka Israa'iil ay ka soo bixi doonaan xadka Lubnaan. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah Maraykanku uu soo bandhigay ilaa iyo 8,000 oo askari oo ciidamada Lubnaan ah in la geyn doono halkaasi. Qorshahan waxaa laleeyahay wuxuu la xiriiraa qaraarka la yidhaahdo 1701 oo dhigaya in Israa'iil ay ka baxdo koonfurta Lubnaan, dagaalyahanada Lubnaanna ay markaasi ka shisho maraan webiga la yidhahdo Litani. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay Xisbullah oo arrintani ku aadan, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay inuu aqbali doono soo jeedintan haddii la ogolaado in dadka Israa'iiliinta ay ku soo laabtaan guryahoodii ay ka qaxeen ee waqooyiga Israa'iil. Haddaba markuu soo baxay warkan goor dhaweyto, wargeyska la yidhahdo Israa'iil Today ayaa waxa uu leeyahay macluumaadkan warbaahinta loo soo gudbiyey maba aha macluumaad jira, waa hadda ka hor macluumaadyo la isdhaafsaday oo hadda aan ahayn baa la yidhi. Jahwareer marka taagan, Maraykankii oo leh waxaan doonaynaa hindisahan, Israa'iil oo leh waan aqbalaynaa, Lubnaan ra'iisul wasaaraheedu arrintan soo dhoweeyey, Xisbullah oo ka aamusan, ayaa wargeyskan hadda wuxuu soo tuuray nuqulkan la helay heshiiska ama soo jeedinta ama hindisahani waa mid hore ee ma ahan wax cusub. Xaaladdu marka waa cakirantaha, dagaalkuna waa socdaa. Haddaba 24kii saacee lasoo dhaafay Israa'iil waxay qiratay 22 askari inay kaga dhaawacmeen dagaalada ka socda koonfurta waddanka Lubnaan. Tani waxay ka dhagaysaa baa la yidhi Dhaawaca askarta Israa'iil 5206 tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Sidoo kale waxaa la leeyahay waa dagaalka guud ahaan Gaza iyo Israa'iil u dhexeeya iyo Lubnaan. Dadkaasi ama ciidamadaasi 767 ka mid ah waxaa la yidhi dhaawacooda waa mid halis ah, sida warbaahinta loo sheegay. Dhinaca kale, askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa inuu ku dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Askarigan ayaa waxa uu ka tirsan yahay guutada la yidhaahdo Jifati. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay, wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa sheegaysa in 11 qof oo reer Lubnaan ay ku dhinteen, 15 kalena ay ku dhaawacmeen duqayn Israa'iil ay ka geysatay magaalada ka tirsan gobolka Bekha ee lagu magacaabo Zahmar. Waaya, haddaba Maraykanku isagoo la sheegayo inuu wado hindisahan la leeyahay waxaa ku soo fool leh Bariga Dhexe, ergeyga madaxweyne Biden ayaa caawi war ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay Israa'iil inay xaq u leedahay in ay beegsato oo ay duqayso Xisbullah, si markaa waxaa la yidhi meesha looga saaro khatarta la soo gudboonaan karta dadka Israa'iiliyiinta. Washington waxay doonaysaa baa la yidhi in lagu xaliilo hab diblomaasiyadeed dhibaatada ka jirta dhanka Lubnaan. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa la doonayaa in Gaza xaggeedana loo soo jeesto oo arrintan wax laga qabto. Waayo hagaag, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay ayaynu daawadayaal soo gaarnay. Aaraab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Inta aanan sheekadan idinkaga dhicin, bal waxa yar muuqaalkan aynu daawanno. Waa tahay, kani waa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Afghanistan ee xukuumadda Taalibaan, ninkan oo lagu magacaabo Amiir Khan Mutawi. Waxaa la sheegay in mootadan hadda aad arkayseen uu ku dhex wato xilli habeen ah magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Waxaa laga yaabaa inaad aaminsan tahay waddankan oo Afghanistan ay xukunkiisa la wareegeen Taalibaan 2011-kii, 2021-kii, kadib markii Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka gurteen waddankaasi oo ay ka baxeen, in layslahaa Taalibaan hadday meesha qabsato xaaladdu way kasii daraysaa. Laakiin amniga ka jira magaalada Kaabul ayaa keenay in wasiirkii arrimaha dibadda oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Taalibaan in la arkayo isagoo mootadaasi ama dhugdhugleyda ku wata bartamaha magaalada Kaabul. Fariin bay daraysaa baa la yidhi tan oo ah waxaa laga sheegaya waddanka inuu sidaasi ahayn. Ku darso, amniga aad buu u hagaagay waddankaasi Afghanistan. Sidoo kale waxay bilaabeen Daalibaaniyiintu inay shidaal soo saaraan. Xiriiro weynna waxay la samaysteen Shiinaha iyo Ruushka. Dhowaan waxaa la sheegay in maalmo gudahood shidaalka ay soo saareen ay ku iibiyeen lacag malaayiin doolara. Haatanna waxaa la sheegay inay bilaabeen shidaalka inay dibadda u iibgeeyaan. Waa sawir ka duwan sawirka laga yaabo warbaahinta reer galbeedka inay ka bixinayso Afghanistan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijka like saar, saaxiibadana la wadaag. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah.
Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.